Bilowga filinka waxaa jira fayras la yidhaahdo ID7 ama isha casaanka ah, kaas oo ku faafaya dunida oo dhan. Fayraskan wuxuu kordhiyaa hormoonka walbahaarka, wuxuu xanibaa shaqada maskaxda, wuxuuna yareeyaa isxakamaynta qofka. Taasi waxay keentay in dadka ay sameeyaan waxyaabo degdeg ah, sida falal xun ama rabshado, iyaga oo aan ka fikirin cawaaqibta ka dhalan karta. Muuqaalka like dhac ku sii. Kiiskii ugu horreeyey waxaa lasoo sheegay 18 bilood ka hor, waana gobolka Iowa, markaas oo qof uu dilay saaxiibkiisa shaqada isaga oo marar badan wejiga ka tooreeyey. Tan iyo markaas, in ka badan 1000 kiis ayaa laga helay dunida oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha caafimaadku waxay ballanqaadeen in karantiil qasab ah lagu ciribtiri doono fayraska dhammaadka sanadka. Waxaa la ogaaday in fayrasku uusan si toos ah u dilin dadka, balse dadka uu ku dhaco ay dil samayn karaan. Maadaama fayrasku qofka ka qaado isxakamaynta, Dareek wuxuu noqday qareenkii ugu horreeyey ee adeegsada cudurkan si uu maxkamadda ugu difaaco macmiil dilay qof la shaqayn jiray si uusan xabsi u gelin. Markii Dareek uu ku biiray shirkadda qareennada, wuxuu ahaa qof rajo leh oo mustaqbal ku riyoonaya. Laakiin jawiga xun ee xafiiska ayaa ku qasbay inuu noqdo qareen aan daacad ahayn si uu u badbaado una horumaro jago ahaan. Istaraatiijiyadiisa fayraska ee uu ku guulaystay kiiska dilka waxay siisay dalacsiin fiican, balse wuxuu waayay dareenkii naftiisa. Maalin subax ah, Dareek wuxuu yimid xafiiska, wuxuuna arkay Oosi oo ku qaylinaya qofka soo dhoweynta u qaabilsanaa. Dareek si degdeg ah ayuu u dhex galay, wuxuuna sheegay inuu hayo muuqaal muujinaya Oosi oo xiriir qarsoon la leh qof la shaqeeyey intii lagu jiray xafladdii dhammaadka sanadka ee shirkadda. Wuxuu ku hanjabay inuu usoo muujin doono xaaska Oosi haddii uusan ka tegin halkan. Oosi waa la ceebeeyey, wuuna baxay. Kadib Dareek wuxuu galay xafiiskiisa, wuxuuna aad u xanaaqay markii uu ogaado in koobkiisii uu jeclaa uu ka maqan yahay. Markaas ayuu kaaliyihiisa ka codsaday inuu u raadiyo, laakiin kaaliyihiisu wuxuu u sheegay inuu jiro wicitaan muhiim ah. Dareek wuxuu ka jawaabay taleefanka, wuxuuna kasii xanaaqay markuu maqlo walaashiisa oo ka codsanaysa inuu yimaado xafladda dhalashadeeda, islamarkaana xusuusinaysa hibadiisa farshaxanka. Dareek labadaba wuu ka diiday, isaga oo si cad u sheegay in shaqadiisu ay ka muhiimsan tahay wax walba. Kadib Dareek wuxuu la kulmay Malena oo ah macmiil u baahan in dib loo dhigo bixinta deynta ay ku leedahay. Nasiib darro, qofka go'aanka ka leh kiiskeeda waa Iron oo ka mid ah madaxda shirkadda. Dareek wax saamayn ah kuma yeelan karo hawshan, sidaas darteed wuxuu wacay qolada ammaanka si ay Malena uga saaraan xafiiska shirkadda. Markii Malena ay baxdo, Dareek wuxuu cabbay biyo isaga oo aan ogeyn in fayrasku uu hadda gaaray. Daqiiqado kadib, qofkii soo dhoweynta fadhiyey ayaa wuxuu u sheegayaa Dareek in madaxdooda John iyo gacantiisa midig Kara ay sheegayaan in Dareek uu khalday kiiska. Arrintan ayaa Dareek kasii caraysiisay, maadaama Baakon uusan ahayn macmiilkiisa. Markaas ayuu si degdeg ah u baxay si uu u helo sharaxaad faahfaahsan. Dhanka kale, Oosi wuxuu sii eegayaa Jenny isaga oo xoqaya ishiisa casaanka ah. Dareek wuxuu galay wiishka, wuxuuna codsaday kaarka gelitaan si uu ula kulmo Kara oo ah agaasimaha howlgalka. Dadka oo dhan waxay u yaqaanaan Sireen sababtoo ah si xeelad ah ayay maskaxda John u saamaysay. Markuu Dareek uu gaaro xafiiskeeda, wuxuu kasii xanaaqay marka uu arko in Kara ay qaadatay koobkiisii. Dareek wuxuu ku eedeeyey Kara inay qorshaysay in isaga lagu eedeeyo qaladkeeda, laakiin Kara waxay soo bixisay gal caddaynaya in Baakon uu yahay macmiilka Dareek. Ma wada gaari karaan heshiis, sidaas darteed waxay go'aansadeen inay u tagaan John, iyagoo iscaayaya intii ay ku jireen wiishka. Markii ay gaareen xafiiska John, Dareek wuxuu u sharaxay dhibka jira, wuxuuna sheegay in mar kasta oo Kara ay ku fashilanto kiis, qaladka lagu tuuro qof kale, sidaas darteedna iyadu ay tahay dhibaatada guud ee joogtada ah, loona baahan yahay in shaqada laga buriyo. John wuu xiiseeyey hadalka Dareek, wuxuuna ka codsaday inuu bannaanka ku sugo inta uu arrinta Kara kala hadlayo. Dareek rajadiisii way luntay, markaas ayuu u tegay saaxiibkiisa iyo qof ay wada shaqeeyaan oo la yidhaahdo Iwan. Iwan wuxuu u sheegay Dareek inuu xaaladda kaga sii daray, sababtoo ah wuxuu u tegay John halkii uu qorshe ka samaysan lahaa. Hadalkoodii waxaa si lama filaan ah u joojisay Kara oo u sheegtay Dareek in shaqada laga buriyey. Xanaaq weyn ayaa Dareek soo gashay, gaar ahaan maadaama uu og yahay in Kara ay xiriir qarsoon la lahayd John si uu mar walba dhinaceeda u soo raaco. Dareek wuxuu ku dhawaaqay inuu dacwadda u gudbin doono guddiga sare ee shirkadda, wuxuuna dalbanayaa in koobkiisii loo soo celiyo. Kara se way ku jeesjeesaysaa iyada oo xoqaysa isheeda casaanka ah. Wax yar kadib, guddiga ayaa si rasmi ah u ansixiyey in Dareek shaqada laga buriyey. Waxaa markaas u yimid madaxa khayraadka aadanaha oo magaciisu yahay Lester. Lester wuxuu ka codsaday Dareek inuu saxiixo warqad uu ku qaadanayo mas-uuliyadda kiiska Baakon, wuxuuna u ballanqaaday lacag aad u badan oo magdhow ah. Dareek isaga oo xoqaaya ishiisa casaanka ah waa uu diiday dalabkaas, sababtoo ah waxay burburin lahayd shaqadiisa qareennimo, xitaa sharcigana waa laga xayuubin lahaa. Lester arrintaas dan kama gelin, wuxuuna si degdeg ah u wacay qolada ammaanka si Dareek dibadda loogu saaro. Isla wakhtigaas, saraakiil ka socda madaxda iyo ciidan kale ayaa hareereeyey dhismaha, iyagoo ku dhawaaqay in shirkadda la geliyey karantiil, sababtoo ah fayraska ayaa laga helay gudaha shirkadda. Dareek wuxuu arkayay dadka oo ku jahwareeraya hoolka dhexdiisa, halka guddiga ay la hadlayaan hogaamiyaha ciidanka. Hogaamiyuhu wuxuu u sharxay inay hawada dhismaha ku sii daynayaan daawo fayraska baabiisa, taas oo shaqayn doonta 8 saacadood gudahooda. Wuxuu sidoo kale xusuusinayaa in qof walba uu isku dayo inuu deganaado, haddii kale rabshad ayaa si degdeg ah u bilaaban doonta. Laakiin welwelka ugu weyn ee guddiga waa in shaqaaluhu aysan shaqayn doonin 8 saacadood, taas oo khasaaro dhaqaale keenaysa. John isagoo xanaaqsan ayuu miiska ku garaacay usha golofka lagu ciyaaro, wuxuuna ku dhawaaqay in qof kasta oo isku dayo inuusan shaqaynin la burin doono. Dabaqa hoose, xanaaqii Oosi waxaa sii kordhiyey fayraska, wuxuuna weeraraa Dareek. Dareek isaguna wuxuu lumiyey isxakamayntii, wuxuuna cagta kaga dhuftay mindi ka hor inta uusan garaacin. Iwan ayaa u soo orday si uu u dejiyo Dareek, laakiin Dareek wuxuu feeray nin kale oo aan waxba galabsan. Iwan ayaa markaas ku riixay derbiga, wuxuuna ku Kula taliyey Derek inuu ku dhuunto xafiiskiisa ilaa fayrasku uu ka dhammaanayo. Derek wuxuu iska dhigay inuu oggolaaday, laakiin isla markii uu Iwan jeesto, Derek wuxuu u cararay dhanka wiishka, isaga oo iska indha tiraya fowdada ka socota xafiiska oo dhan. Wax yar gudahooda, dadku waxay bilaabeen inay noqdaan kuwo aad u rabshad badan, iyagoo ku qaylinaya arrimo yaryar. Derek wuxuu ka codsaday qofka wiishka waday inuu geeyo xafiiska guddiga, laakiin ninkaas wuxuu sheegay inuu leeyahay amar adag, wuxuuna Derek geeyey dabaq kale. Si lama filaan ah, Derek wuxuu ku degay dabaq cidlo ah, halkaas oo ay ka heleen kooxdii gaarka ahayd ee John oo uu hogaaminayo Colton oo loo yaqaan Dibiga Weyn. Colton wuxuu qaatay taleefanka Derek, wuxuuna ku dhuftay dhowr jeer ka hor inta uusan wicin John. John ayaa ku jeesjeesay Derek marka uu yidhaahdo waxa keliya ee uu rabo ay tahay in shaqadiisa loo soo celiyo. Inta Colton uu sii wado garaacista Derek oo uu ku buufinayo isbareey indhaha gubaysa, Iwan ayaa yimid si uu u caawiyo saaxiibkiisa, isaga oo weeraraya ragga kale ee meesha joogay. Laakiin iyagu waa ilaalo tababaran, Iwanna waa shaqaale xafiis caadi ah, sidaas darteed waa la dilay markii derbiga lagu riixay, madaxiisuna wuxuu ku dhacay bir adag. John arrintaas waxba kama gelin, sababtoo ah wax kasta oo dhaca 8 saacadood ee xafiiska ka socda waxaa lagu eedayn karaa fayraska, mana jirto cid lagu soo oogi karo dembi. Derek wuxuu isku dayay inuu ka murugoodo geerida saaxiibkiisa, balse Colton ayaa feer ku dhuftay oo miyir beeliyey. Daqiiqada kadib, Derek wuu soo toosay, wuxuuna arkay Malena oo weli ka xanaaqsan maadaama uusan hore u caawinin. Labadoodu waxay bilaabeen inay iscaayaan, kadibna gacan ka hadal ayuu isu bedelay. Kadib dhaawac yar, Derek wuxuu fahmay inay ka fiicnaan lahayd inay iska kaashadaan shirkadda, maadaama labadoodaba si qalad ah loola dhaqmay. Malena way ogolaatay. Derekna wuxuu qaatay taleefano duug ah oo jajaban, wuxuuna isku dayay si uu u waco Faranki oo ah madaxa shirkadda Fonda. Faranki wuxuu ku qasbay guddiga sare inay ku biiraan wicitaanka oo uu ku jiro John, kaas oo wakhtigaas ku mashquulsan isticmaalka daroogo. Derek wuxuu u sharxay Faranki dhammaan khaladaadkii ay sameeyeen shaqaalaha shirkadda ee ku saabsan kiiska Bacon, isaga oo islamarkaana iska fogeynaya eedda isaga saarnay. Faranki aad buu uga xanaaqay markii uu ogaado in John uu khiyaanay, wuxuuna go'aansaday in shirkadiisu aysan mar dambe u baahnayn adeegyadooda. Tani waa dhibaato weyn, sababtoo ah Fonda waxay ahayd macmiilkooda ugu weyn. John oo caraysan ayaa amray raggiisa inay dilaan Derek. Markii laba nin ay yimaadeen dabaqa cidlada ah, Malena ayaa mashquulisay si Derek uu uga soo weeraro dhinaca gadaale. Derek wuxuu ku dhuftay dhammaan xanaaqii uu sannado badan uu qarinayay ilaa ay labada nin ay ka dhintaan. Kadib Derek wuxuu ka qaatay furayaashooda si uu u furo qol qalab badan ay yaalaan, halkaas oo isaga iyo Malena ay hub ka soo qaateen. Labadoodu waxay rabaan inay gaaraan guddiga sare si ay uga aargoostaan, balse waxay u baahan yihiin kaarka oggolaanshaha dabaqa sare, maadaama qofka wiishka uusan siinayn nambar sireedka. Dhanka kale, Lester wuxuu ku jiray xafiiskiisa isaga oo isku dayaya inuu isdejiyo isagoo daryeelaya geed yar, balse ugu dambayn wuu burburiyey. Qaylada ayuu ka daalay, markaas ayuu bannaanka u soo baxay. Isla markiiba Malena ayaa ku tuurtay qori qodxaysan. Lester wuxuu qabtay qodxanta isaga oo isticmaalaya ul uu watay, wuxuuna dib ugu cararay xafiiskiisa. Albaabka ayuu xirtay isagoo hor istaagaya Derek. Laba ilaalo ayaa yimid, waxayna Malena la dhaceen qalab koronto ah. Markaas Derek wuxuu ku tuuray gaari yar oo qalab ah, wuuna baxsadaa. Inta Derek uu dhuumanayo si uu uga fogaado shaqaalaha rabshada wada, Lester ayaa soo baxay oo bilaabay inuu Malena ku garaaco ul. Ugu dambayn Derek wuxuu si lama filaan ah uga soo weeraray ilaalada dhinaca gadaale, wuxuuna ku muday fargeeto bir ah. Kadib wuxuu joojiyey qalabkii korontada, wuxuuna ku muday ilaalada kale. Malena waxay u tuurtay qoriga dhanka Derek, isaguna wuxuu ku riday Lester, kaas oo si degdeg ah ugu noqday xafiiskiisa. Labadooduba waxay u carareen gudaha, waxayna dalbadeen kaarka oggolaanshaha, iyagoo ku hanjabaya inay dili doonaan haddii uusan bixinin. Lester wuxuu kaarka saaray miiska, balse marka Derek uu isku dayo inuu qaato, Lester wuxuu gacanta kaga muday maqas si uu u xanibo miiska, kadibna Malena ayuu dhulka ku tuuray. Shaqaale kale ayaa yimid albaabka, waxayna bilaabeen inay daawadaan iyagoo xitaa sharad dhiganaya, halka Lester uu isku dayayo inuu Malena uu ku dilo qoriga qodxanta leh. Derek wuxuu xusuusinayaa Malena inay sidoo kale haysato miinshaar. Isla markiiba Malena way isticmaashay, waxayna dishay Lester. Kadib Malena waxay ka saartay maqaskii gacanta Derek si ay u sii dayso, waxayna rasaas ku riday dadka albaabka joogay si ay waddo u furato. Markaas Derek wuxuu daabacday dukumenti, wuxuuna ka dalbaday Malena inay ka duubto muuqaal, isagoo sharxaya xeeladii uu hore u adeegsaday si fayrasku uu marmarsiiyo kaga dhigo. Wuxuu hadalkiisa ku dhammeeyey isagoo dabshidaya. Muuqaalkaas waxaa loo diray guddiga sare si uu ugu digo inuu u soo socdo iyaga, isaga oo aan ka baqayn wax cawaaqib ah. John oo argagaxsan ayaa wacay Kara, wuxuuna ka codsaday inay burburiso kaarkeeda, balse way diiday maadaama uu yahay awooddeeda gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogolaatay marka John uu u ballanqaado inuu ka dhigan doono lamaanaha shirkadda. Markii wicitaanku uu dhammaado, Kara waxay soo muujisay inay been u sheegtay, waxayna ka dalbatay kaaliyahaheeda Maag inay kaarka meel ammaan ah ku qariso. John markaas wuxuu wacay hogaamiyaha kooxda ciidanka si uu gargaar u helo, isaga oo weli isticmaalaya daroogadiisa. Markii hogaamiyuhu uu arrintaas ka hadlo, John wuxuu si xanaaq leh ayuu u burburiyey shaashada, wuxuuna dirayaa fariin ah in uu bixinayo $150,000 qofkii dilo Derek. Iron waxay sheegtay in maadaama ay arrinta dil tahay, lacagtu ay noqoto 400,000. Iyadoo ay ka harsan yihiin 4 saacadood oo xaaladda fayraska, Derek iyo Malena waxay adeegsadeen kaarka Lester si ay u gaaraan dabaqa Kara, halkaas oo dadkuna ay si rabshad ah isugu weerarayaan. Labadoodu waxay la kulmeen Kara oo ay gadaasheeda taagan yihiin shaqaale u shaqaynaya sidii ilaalo oo kale. Isla wakhtigaas, hogaamiyaha ayaa wacay Derek si uu ula hadlo una dejiyo, balse Derek wuu iska indha tiray, wuxuuna Malena ka dalbaday inay shido muusig codkiisu sareeyo. Kara waxay ka leexatay jidka, Derekna wuxuu shaqaalaha siinayaa fursaddii ugu dambeysay inay ka baxaan, balse cidna ma aysan dhaqaaqin. Dagaal aad u xun ayaa bilaabmay. Derek iyo Malena waxaa si buuxda u qabsaday fayraska, taas oo ka dhigtay kuwa aad u rabshad badan. Waxay adeegsadeen qalabyo kala duwan si ay uga adkaadaan qof kasta oo soo weerara. Dagaalka kadib, ugu dambayn waxay galeen xafiiska Kara. Derek wuxuu maqaska dul saaray miiska si hanjabaad ah weliba, wuxuuna weydiistay kaarka gelitaanka dabaqa sare. Kara waxay ka dalbatay heshiis xabad joojin, balse Derek wuu diiday. Si ay dareenkiisa u kiciso, Kara waxay jebisay koobkii Derek. Derek aad buu u xanaaqay, wuxuuna ku dhowaaday inuu waxyeeleeyo, balse Kara waxay xusuusisay inay iyadu keliya keeni karto kaarka. Ugu dambayn way heshiinayaan, Karana waxay wacday kaaliyadeeda si ay ugu keento kaarka. Laakiin Meg waxay keentay keliya caag gubtay. Waxay sharxaysaa in John uu ogaa in Kara ay khiyaanayso, sidaas darteedna uu u ballanqaaday Meg dalacsiin haddii ay burburiso kaarka. Kara iyo Meg way isqabsadeen, murankuna wuu kordhay ilaa Meg ay qaadato maqaska oo ay disho Kara. Derek iyo Malena markaas waxay u direen John muuqaal muujinaya wixii ku dhacay Kara. Maadaama aanay meelna u socon karin kaar la'aan, labadoodu waxay go'aansadeen inay yara nastaan. Derek wuxuu sheegay in walaashiisa ay siisay koobka hadiyad ahaan markii shaqada laga aqbalay, taas ayaana ka dhigtay mid muhiim u ah isaga. Markuu fiiriyo waraaqaha Malena, wuxuu ogaaday in hal saxiix oo xubin guddiga ka mid ah uu xalin karo dhammaan dhibaatooyinkeeda. Wuxuu qirtay inuu khalad sameeyey markii hore uusan caawinin, wuuna raali gelinayaa. Isla waqtigaas, Derek wuxuu helay muuqaal uu John soo diray, taas oo murug gelisay xusuusta Iwan iyo carruurtiisa. Derek wuu ooyey, wuxuuna ku eedeeyey fayraska inuu shucuurta uu sii kiciyey. Malena sidaas oo kale ayay dareemaysaa, waxayna isku soo dhowaadeen. Kadib Derek wuxuu helay fariinta Ray oo ah nin cilmiga kombiyuutarka yaqaana. Waxaa lagu dhawaaqay in hadda keliya madaxda ay adeegsan karaan wiishka. Tani waxay siisay Derek fikrad muhiim ah. Markaas isaga iyo Malena waxay u tageen Ray. Waxay ku qasbeen inuu jabsado kombiyuutarka Iron. Ray wuu aqbalay maadaama uu isaguna neceb yahay Iron. Ray wuxuu ka dhigay kombiyuutarkeeda mid cilad soo gashay. Markay Iron wacdo si gargaar ay u hesho, Ray wuxuu u diray fayl ay u malayso inuu hagaajinayo dhibka, balse dhab ahaantii waa fayl u saamaxaya Ray inuu qaato dhammaan xogteeda. Ray wuxuu xogta ku shubay meel qarsoon. Derek wuxuu markaas uu wacay Iron una sheegay inay u timaado si ay u qaadato xogteeda. Iron oo quus ah waxay John ka codsatay kaarka inuu siiyo, iyadoo u sheegaysa in wax walba ay hagaagi doonaan maadaama ay iyadu dooratay goobta kulanka. Wax yar kadib, Iron waxay kula kulantay Derek iyo Malena xafiis xiran. Derek wuxuu hubiyey inaanay wax hub ah wadanin ka hor inta uusan bilaabin wadahadalka. Iron waxay gacanta gelisay miiska hoostiisa, balse waxba ma aysan helin. Derek wuxuu u sheegay inuu hore u qaatay wixii ay raadinaysay. Wuxuu ku qasbay inay bixiso kaarka gelitaanka dabaqa sare, kadibna Malena waxay ka codsatay inay saxiixdo waraaqaheeda. Iron waxay u sheegtay inay mar dambe ku doodi doonto in fayrasku uu saameeyey khasaaraha dhacay, sidaas darteed saxiixu uusan ansax noqon doonin. Malena oo aad u xanaaqsan waxay burburisay xogtii, waxayna Derek ka dalbatay inay keligeed wax yar sii ahaato. Derek wuxuu isku dayay inuu ka baxo qolka, balse Colton ayaa albaabka ku dhuftay. Isla waqtigaas, Iron waxay weerartay Malena halka Derek uu isku dayayo inuu Colton la dagaalamo. Colton si fudud ayuu uga adkaaday Derek, wuxuuna bilaabay inuu garaaco. Kadib wuxuu ka qaatay qorigii, rasaastana wuxuu ku khasaariyey waxyaabo ag yaalay, isagoo sheegay in rasaastu ay tahay wax daciifnimo ah. Kadibna wuxuu xirtay feero bir ah. Derek wuxuu ka leexday feer ku soo socday, wuxuuna Colton ku muday qalab yar, balse Colton waxba kama qaadin oo dhulka ayuu ku tuuray. Markuu isku dayo inuu ku buufiyo dareere indhaha gubaysa, Derek wuxuu qabtay dareeraha afkiisa, wuxuuna dib ugu tufay indhaha Colton si uu u baxsado. Afkiisa ayaa gubtay, markaas ayuu u orday biyo si uu isu dejiyo. Dhanka kale, Malena waxay Iron madaxa kaga dhufatay galaas, waxayna heshay fursad ay ku qaadato burs. Laakiin ka hor inta aysan wax samaynin, Iron waxay sheegtay in kaarka gelitaanka uu u baahan yahay nambar sir ah. Markaas Derek ayaa soo noqday oo ka dalbaday nambarka. Iron waxay ku heshiinaysaa inay nambarka ay bixiso haddii Derek uu u dhiibo Malena. Iyadoo ay ka harsan yihiin 25 daqiiqo oo karantiil ah, Derek wuxuu ku qasbay Malena inuu kursi ku xiro. Iron waxay diyaarsatay qalab, Derekna wuxuu Malena siiyey macsalaamo gaaban ka hor inta uusan bixin. Iron waxay gelisay nambar sireedka wiishka, balse ka hor inta albaabku uusan xirmin, Derek wuu dhoola caddeeyey oo wuxuu gacanta ku hayay boolal. Wuxuu ogaaday inuu boolasha ka furtay kursiga intii uu Malena macsalameynayay. Malena way soo baxsatay, waxayna ugu dambayn Iron ku dhufatay buurs. Intuu wiishku uu u socdo dabaqa sare, Derek wuxuu soo xusuustay dhammaan dhibkii John uu u geystay, wuxuuna aad uga xanaaqay dhibaatooyinkii uu soo maray. Markuu galay qolka guddiga isagoo dhaawac muuqda leh, guddiga ayaa ku qaabilay sacab iyo cabitaan. John wuxuu u soo bandhigay Derek heshiis wada shaqayn ah, kaaliyaashuna waxay taxeen faa'iidooyin badan oo uu heli lahaa haddii uu aqbali lahaa heshiiskaas. Derek wuu diiday. Mid ka mid ah kaaliyaasha ayaa isku dayday inay soo weerarto, balse Derek wuu ka baxsaday, mid kale ayaana waxyeelo soo gaartay. Derek wuxuu ku dhufanayaa feer si uu khatarta u joojiyo. Markaas John wuxuu qaatay ushaq, wuxuuna isticmaalay budadii uu ku farxi jiray, isagoo isku dayaya inuu indhaha Derek kaga rido. John wuxuu ku dhuftay ul, wuxuuna isku dayay inuu miiska ku caburiyo. Derek wuu iska riixay, wuxuuna qaatay cad yar oo ka mid ah koobkiisii jabay, isagoo kaga adkaanaya John ugu dambayn. Iyadoo ay ka harsan tahay 1 daqiiqo iyo bar oo karantiil ah, Derek wuxuu John ku hayaa birta kore, wuxuuna ka dalbaday guddiga inay codeeyaan qaldkooda. Dhammaantooda waxay taageereen in John laga buriyo shirkadda, sidaas darteed Derek wuu soo tuuray, arrintaasna halkaas ayay ku dhammaataa. Kadib Derek wuxuu la hadlay sideedda xubnood ee soo haray, wuxuuna u sharxay sababta uu u qalmo in shaqadiisa dib loogu soo celiyo. Guddigu way oggolaadeen, balse Derek wuxuu garwaaqsaday in walaashiisa ay saxnayd oo ma ahayn inuu shaqo haysto ee shaqadu ayaa haysatay isaga. Wuxuu aqbalay booskii John uu lahaa, wuxuu saxiixay.
Waraaqaha Malena, kadibna wuu is-casilay. Markii wax walba ay dhammaadeen, madaxda ciidamada waxay ku dhawaaqday in wixii ka dhacay shirkadda awgeed ay heleen xog ku filan oo lagu sameeyo talaalka cudurka. Derek wuxuu bilaabay inuu wakhtigiisa uu ku bixiyo farshaxanka, farshaxankiisuna wuxuu ka tarjumayaa wixii uu soo maray. Malenana waxay la soo xiriirtay Derek, xitaa waxay la timaadaa fasalada farshaxanka. Filinkuna halkaas ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.